Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey nidaamka ay wax u xukunto maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo madaxda sare dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato nidaamka xukunka ku aadan dhulal ay sheegeen in maxkamaddu ay kala wareegtay islamarkaana aan sharciga waafaqsaneen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga halkaasi inooga soo warama.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo amnigeeda uu soo hagaagay, dad badan oo qurbajoog ahna ay ku soo laabteen, ayaa waxaa cirka isku sii shareeray dacwadaha dhuleed ee la geynayo maxkamadaha dalka. Hooye Sayne Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in maxkamad la'aan laga wareejiyey dhul ay ku leedahay xaafadda Sanca, degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dhulkan ayaa waxay sheegtay hooyadan inuu ka yimid ilaa 8 jiil oo iyadu ay ka mid tahay, hase ahaatee bishii Maaj ee sanadkan 2013 ayay xustay inuu ku qabsaday ganacsade caanka ah Soomaaliya.
Anna isagoo dhisan oo muddo 30 sannadood ku dhow uu dhisan yahay, 20 sannadood waa adiga 30 sannadood ku dhow dhisan yahay, Abuukar Cumar Cadaanaa soo sheegta anaa iskala yiri. Hadda 2013-kii bishii Maars wuxuu leeyahay dad Maxamed Siyaad hase Abshir Siiyaan ka gatay. Horta waxaa waaye senyor ilaisku qaldamo ma wanaagsano. Dhul dimanyaale minishiib iyo ma kor qabato. Wasiirka wasaaradda howlaha guud waa imaqlaya iyo guryeenta cidda sharcigu taqaan. Dhulka dimanyaala ma la kor saari kara minishiibaale, waa madnuuc. Marka waxaad ogaanaysaa horta taas qalad dhacay uu ahay. Maxamed Siyaad waa kasoo naqayay, Allah yarxamu, caddeyntiisana waa haysanaa, dacwada Ismaaciil Jimcaalaan haysanaa. Taas meeshaasaan ku xiray dhul 10-kii Maarso. Annaga markaan problemkan maqalnay, diasporaan nahay, dibaddaan ka imaanay, familadeena ku nooleed guriga, dibaddaan ka imaanay, Tarsanaan u tagnay. Tarsan maalinta ugu horreysa si wanaagsan oo noola hadla Abuukar Cumar Cadaan. Dukumentiga markuu arko wuxuu dhulkan dimanayaal waa Xaaji Abuukar, si qaladan wax kugu saxiixnay, waa kaasoo celinayna. Asaga meesha iskula buuqanaysa Abuukar Cumar Cadaan. Way ka bacdi marka buuqa dhac, wiig ka bacdi noo imaado, wiig ka bacdi markuu soo naqa Tarsan weji kale nagula hadla. Hadda ma naqaana meel laga taabtay, meel way wax ka naqeen.
Dhulkan ay ka cabanayso hooye Seyne Maxamed in xoogga looga qaatay ayay sheegtay in dacwadiisa ay geysay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxay intaa ku dartay in loogu jawaabay inaan loo qaadayn dacwad ka dhan ah ganacsadaha ay eedeynayso.
Rabiiladan hala joojiyaan dhahnay. Annaga waa la hurdaayay, subax hal saac aheyd, farmashiyaala ku yiil, businessaa ka furnay, ummadda hal saac waay, wax daawo saf ugu jiro, wax meelihii aanan furin. Hataa waxaan dhahnay dadka alaabtooda ha ka baxsadaane, taleefanaa u wada dirnay, wiilal dendistaa ku jira, farmajiisadii, daawooyinka, baqaaradii, alaabtii dadka u tiil afarta dhinaca jibisaa lagu bilaabanaa lama hadlo. Waa baxaan General Maalina waa iga fiirsada, waa idaacadda waa la hadlay. Waxaan iri General Maalin, dhulkan dimanayaala waay, bal u kaadi, maxkamad darajo koobaad soo xukunta ma haysaa? Maxkamad maa nogala qaadi waaya? Waxeen maxkamad indiraambi labada dhinac maa sidoo maray? Anaga too koobaad, too labaad, too saddexaad lama maray, sidee lagu jibiyo waaya dhulka? Wuxuu yidhi amar dawlo waay. 9 bilood ee arrintan dhacday cid nala hadasho ma jirto. Warqad meel kastaan u qornay, wasaaradda arrimaha gudahaan u qornay, meel kastaan u qornay, cid nala hadasho ma jirto. Kumaanda buluusiya nin joogo Jenaraal Madaale la dhahayo aan hal maalin aan u tagno, banaanka noo soo baxay. Markaan dukumentiga tusnay warqadii aan u wadnay kumaanda buluusiyo, markuu dukumentigayna arkay wuxuu yiri 45 sano ayaan dowladda service oo yiri ma arkin uu yiri xaqdarra saan u dhacdo yiri ma aan arkin. 3 biloodaan taagnaynay madaxtooyada irdeeda, aan intaas ayaa aan banaanbax samaynaysa, hal mas'uuluu noo soo baxay ma laha. Laba qareen aan soo bixnay, Abuukar Loos iyo Cabdalla Saalax, laba qareenoo Soomaaliyeed waaye. Maxkamadda dacwadeyna markay geeyeen waxaa la yidhi agaan Abuukar Cumar Cadaan wax kasoo horjeeda meeshaan ma ka soconayso, waana maxkamadda darajada koowaad.
Dadkan dacwadda ka qaba xafiisyada qaar ee dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigay dukumentiyo ay ku muujinayaan sida dhulkooda uu sharci u yahay, waxaana ka mid ahaa kuwa tilmaamaya saxiixa mid ka mid ah xogeyntii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Muranka dhulka ee ka jira Soomaaliya ayaa u muuqday inuu sii kordhayo haddii aan la hirgelin hay'ado xooggan oo si adag uga hortaga masuqmaasuqa, waxaana dowladda horay u qabatay shirweyne looga hadlay garsoorka dalka. Hase ahaatee weli waxaa jira isqabqabsi baahsan. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.